Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan aayadda 80 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: taraa waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, kaiira minhum, in badanoo ka mida reer Banu Israa'iil, yatawallowna inay gacalsanayaanay xidhiidhinayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Carbeed ee sanamka caabuday. Labiisa maa shay baa xumaaday qadamat lahum anfusuhum, gacmahoodu waxa ay u horumariyeenay shaqaysteen baa xumaaday. An sakhid allaahu calayhim, inuu Ilaahay u cadhooday ayaa xumaatay oo balaayo ku ah. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabka Ilaahayna way ku waarayaan. Walow kaanuu yu'minuuna billaah, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, waannebiy iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa unsila ilayhi iyo Qur'aankan lagu soo dejiye hadday rumayn lahaayeen, matakhaduuhum awliyaa, kamay dhigteen gaalada sanam caabudka ah xigto. Walaakina kaiira minhum, in badanoo reer Banu Israa'iil ka midihi, faasiquuna, allay ka fogaadeen. Latajidanna waad heli doontaa ashadda annaasi cadaawa, dadka ugu dad oo dhan kuwa ugu cadaawad badan, liladiina aamanuu, dadka muuminiinta ee shahaadanaya kuwa ugu cadaawad badan waxaad ku ogaan doontaa alyahuudda inay yihiin Yuhuudda, waaladiina ashrakuu iyo kuwa sanam caabudka ah. Walatajidanna aqrabahum, waxaad ogaan doontaa kuwa ugu dhow mawaddatan xagga jacaylka liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey kuwa ugu dhow xagga jeclaanshahana inay yihiin baad ogaan, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, innaa nasaaraa, annagu nasaaraanu nahay. Daalika arrintaasi waxay ku timi oo jacaylkaasi ku yimi bianna minhum, iyaga waxaa ka mid a qisiisiina kuwo culimo ah, wa ruhbaanan, kuwo suufiyaalahoo cibaado badan, wa annahum laa yastakbiruuna, ismana weyneeyaan. Waidaa samicuu, marka ay maqlaan kuwaa nasaaradu, maa unsila ila arasuuli, rasuulka waxyiga lagu soo dejiyey, taraa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa, tafiidu inay soo butaacayso, min addamci, ilmo daraaddeed bay la butaaciyo way ilmaynayaan, mimaa carafuu, wixii ay garteen daraaddii oo min alxaqi ah, xaqa ay ka garteen Qur-aanka daraaddii. Yaquuluuna, waxay odhanayaanba, rabbanaa aamanaa, Ilaah iyagaiyo rumayna wixii aadna fartoo dhan in la rumeeyo, faktubnaa, waxaad nagu qortaa ood nagu dartaa, maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya xaqan iyo rasuulkan. Faalladii baa weli socotay, Ilaahay uu faallaynayay firqadaha iyo ummadaha caalamkan ku nool. Marka waxaad arkaysaa Qur-aankii inuu ku jahaysan yahay bani aadamkan Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala iyo basharkan ayuu ku jahaysan yahay, waayo talagalkiibaa iyaga ah. Waxyigan Ilaahay dadku ugu talagalay ummaddan caalamka ku nool isagaa abuuray, addoommana way u yihin. Marka waxyigan buu u keenay. Waxyigii markuu Ilaahay ugu soo dhiibay rasuulkaa soo khatimay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rusushii soo khatimay, dadkii maxay ka yeeleen baa isweydiin leh. Ilaahay baa faallo ka bixiyey: kuwaas saasay yeeleen, kuwaas saasay yeeleen, kuwaas saasay yeeleen. Qolo walbana qiimayntoodii buu saaray. Marka inaguna tilmaanta Ilaahay baynu ka qaadanaynaa subxaana wa tacaala, ila waa jawaabtay dadku ka bixiyeen waxyigii la keenay iyo rasuulkii la soo diray. Yaa qaldan, yaa saxan, Ilaahay baa kala tilmaamay. Marka saasaad arkaysaa, kuwanaad arkaysaa tilmaamyada soconaya qiimayntii. Waxaad arkaysaa nimankii reer Banu Israa'iil baa markaa Ilaahay uu ka warramay inaanay doorkoodii qaadanin, kitaabkii lagu soo dejiyey kamay run sheegin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankiina markhaati umay noqonin, dadkiina umay horseedin oo may rumayn. Iyagu may rumaynin, markhaatina umay noqon, bal way ka hiiliyeen, way ka hiiliyeen oo waxay garabsadeen qaaraan kitaabba lahayn. Waa nimankii Carbeede Maka jooga sanamka caabudayay een kitaabba haynin, kuwiibay garabsadeenoo isbahaysi la sameeyeenoo u markhaati fureen inay sax yihiinoo.
Nebi Maxamedna ay u soo raaceen sala allahu calayhi wasalam. Waa ceeb weyn, ceeb weyn weyn. Kitaabkoodii iyo markhaatigii wixii dhan way ka been sheegeen. Marka had walba qofka ammaanadii Ilaahay uu siiyey aan ka been sheegin ee ka been sheegay ee aan ka run sheegin, ceebtaasaa u taalla. Taraa kaiira minhum, marka minhum damiirku wuxuu noqonayaa kuwii aynu hadalkooda soo haynay, Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah yatawallawna aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa bay weli ka dhiganayaan iskaashi iyo isbahaysi. Maxay sameeyeen dagaalkii Beder? Maxay sameeyeen Uxud? Maxay sameeyeen Ghaswat lkhandaq? Mar walba waxay ahaan kuwo ka akaca nebigii asxaabta oo dabeetana xaggan ka soo jeedsada, waana sababuhu ku leynayay nebigu. Tilmaantu Ilaahay ka bixiye waxa weeyaan labiisa maa qadamat lahum anfusuhum, waxa ay sameeyeen ba aada u xumaaday, aad buu u xumaaday buu Ilaahay waxay sameeyeen. Bal dadkii kitaabka lahaa ee aqoonta lahaa oo gaal aan kitaab haynin u markhaati furay, ilaa haddii ay markii hore muslimiin ba ahaan hagaagsane, hadday dee kitaabkoodii intii ku dhaqmaysay, hadday Nebi Maxamedna raaci lahaan ajri labaad ba heli lahayn intoodii islaamta. An sakhita allaahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Marka natiijadii waxa ay sameeyeen wuxuu noqday Ilaahay baa u cadhooday, cadaabkiina wuu ku ururiyey. Maxaa la gudbanaaba markaa isweydiin la taa way yeeleene, maxaa la gudbanaa? Wixii la gudbanaana Ilaahay baa sheegay. Wixii macnaha ku habboonaa, wixii ku habboonaa ay ka faa'iidi lahayn kanuu ahaa. Wayse khasaareenoo waxaan munaasib ahayn oon dow ahayn bay yeeleenay ku naar mutaysteen. Marka nacasnimo tii u weynayd weeye. Wixii ay ku janno mudan lahaayeen ee Ilaahayna uu kaga raalli noqon lahaa kan soo socdaa ma yeelin, laakiin wuxuu Ilaahay ugu cadhoonayey ay ku naar mutaysteen bay yeeleen. Walow kaanuu yu'minuuna biاllaah waاnnabiy wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, rasuulka rumayn lahaayeen, Qur'aanka rumayn lahaayeen, mu'miniin bay noqon lahaayeen, iyagana gacal kama dhigta. Laba isgeli maayaan weeye markaa, laba isgeli maayaan inaad cadowga Ilaahay kaashato iyo inaad dee rasuulkii Ilaahay rumayso, isqaban maayaan labadaas. Waa laabi laba ula, qofku ama xaquu aaminaya ama baatilka. Waxaa markaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey oo kale subxaana wa tacaala inuu ammaanayo ahlulkitaabka kuwii islaamay ee Alla rumeeyey, ee Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee Qur'aanka rumeeyey, ee Qur'aanka markii ay dhegaysteen qiiradu qabatay, ee xaqa jeclaystay, ee ilmeeyey, kuwaasuu Ilaahay ammaanaya. Kuwii iyagoo cilmi haya oo Towraad haya oo Injiil haya diiday ee dafirayna uu eedaynaya. Marka dadka qaarkood baa waxay u daliishadaan aayadahan inay kiristanku muslimka u ilka qabow yihiinoo ay u macaan yihiin, ay jecel yihiin, ay u wanaagsan yihiin, Yuhuudduna u xun tahay. Dabeetana waxay idhahaan dee sidan la sheegay nimankana inoo dhowe aynu isgarabsanno oo nimankan kaluunbaa la fogeynayaa mooyaane, nimankan kiristanka waa kuwana mawadadan ay hayaan oo kalgacalkan ay hayaanoo muslimka way jecel yihiine, Yuhuuddun baynu isdecabnahay. Halkaasay qolo la gashay. Laakiin marka aad eegto sabab nusuulka aayaadku ay ku soo degeen, maraajicda culamaau tafsiir ay qoreen iyo taariikhda aad u noqoto, aayaadkanna aad eegto, kuwuu Ilaahay ammaanayaa ma aha nasaaradii kiristanka ahaa ee haystay diinta nasaarada ee waxaa la soo sheegaya aaminsanaa, laakiin waa markii hore qolo nasaaro ahaa oo islaamay imanka. Marka asbaab sababtay ku soo degtay waxayd bay leeyihiin culimadu Axmed Unajaashi raximahu llah oo ahaa taabici aada u qiimo badan, asxaabi ma noqon, Nebi Maxamed uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, waana soo gaadhay, laakiin waanu arag. Mar haddaanu arag liiska taabiciintunbuu ku biirayaa, laakiin ma noqonayo asxaabi kol haddaanu arag. Wafdi buu u soo diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, u badan wadaado 12 meelahaasa. Rasuulku waxyiguu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam si dadka had iyo jeer quluubtooda saameyn ugu sameeyo, ilaa waxyigu taaiir iyo saameyn weyn buu leeyahay. Markay dhegaysteen waa kuwaa ilmeeye, rumeeye, mu'miniin noqday. Taasi waa sabab nusuul culimada qaarkood ay xusayaan. Waxaa kaloo saxeexay usii badan yihiin markii asxaabtu ay u hijroodeen qayb ka mida oo uu hogaaminayo Jacfar bnu Abi Taalib, rasuulka sala allahu calayhi wasalam In adeerkiisii qiimaha badnaa, qolyihii halkaa u hijrooday isaguu hogaaminaya, markay halkaa tegeen waxaa ka daba gurmaday oo ka daba yaacay qolo Qurayshi ay direen oo yidhaahdeen boqorkaa Xabashida u taga oo waxaa ku tidhaahdaa noo soo qabqabo inamadaa naga fallaagoobo, noo soo celi. Marka nimankii Qurayshi dirtay wuu dhegaystay, Jacfar iyo qoladiisiina wuu u dirayoo iyagana wuu dhegaystay oo wuxuu uhi bal idinkuna hadla. Jacfar ibnu Abi Daalib tacliiq iyo warbixin cajiiba buu sameeyey oo uu sawir ka bixiyey Carabi sidii ay islaamka ka hor ahayd iyo markuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimi qiimaha badnaa ee macruufka iyo wanaagga iyo caqiidada iyo cadaaladda ahaa. Wuxuu markaa u soo xulay, waa qofka daacigaa xikmadihiisay ka mid tahaye, aayaadkiiyo suuraddii ku munaasib ahaa, suuratu Maryam oo Ciise iyo dhalashadii Ciise iyo Maryam iyo ka warramaysa, caqiidadii wanaagsanayd buu ku dul akhriyey. Dabcan iyaguna waa garanayeen, waxna waa loo fasirayay. Markaa waa kuwii ilmeeyey halkaana dee diintii ku qaatay, ku rumeeyey. Waa sababuhu ku islaamay Axmedunajaashi. Ilmadanaana markaa ka timid. Waxaanuu sheegay oo uu xusay kaa iyo kii Ciise lagu soo dejiyey xaqa ahaa il keliyay ka soo wada baxayaan buu. La idiin celin maayo, la idinna raacin maayo, nimankiina Quraysh ka socdow taga. Sidii buu ku eriyey. Waana sababtuu nebigu ku doortay calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta lahaa Xabashida u hijrooda. Wuxuu ku sababeeyey halkaa u hijroodoo taga buuhi nin boqoroo caadilaha joogo agtiisa aan la idinku dulmiyeynin, ila gaaladuna waa kala ilka qabowdii. Sidaasaa markaa ammaantan ay ku yeesheen. Markii uu geeriyooday nebiguna, ninkaasi markuu geeriyooday Axmed Najaash, rasuulku wuxuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam salaaddii lagu tukan jiray qofka maqan ee la odhan jiray salaatu lghaa'ib. Ninka maqan salaaddii jinaasada lagu tukan jiray ayuu ku tukado. Wuxuu ihi inaan walaala tihiin ama aynu walaalanahay ayaa Xabashida ku geeriyoodee, waa ku tukanaynaa. Saasuu ugu tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Umu Xabiiba oo ina Abi Sufyaanoo xaasaskii nebiga ka mid ahayd, markuu nebigu doono inuu guursado isagaa wakiil uga ahaa. Meher weynna wuu siiyey inantaasoo meherkii ugu badnaa ee xaasaska nebiga laga bixiyo isagaa ka bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadku kuwaasay ku soo degeen, waxay ammaanayaan cidda intay diintii hore haysteen ama Towraad ama Injiil markuu xaqani yimid rumeeyey ayaa aayaadku ammaanaya. Laakiin niman gaalnimadoodii haysto ama nasaaro ah ama yuhuuda, jacaylkan iyo taageeradan iyo sifadaa ma lehe. Aayaadku way isfasirayaana waad eegi. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu, waxaad arki doontaa inay ugu cadaawad badan yihiin dadka ashahaadanaya alyahuud waladiina ashrakuu, yuhuud iyo mushrikiinta ayaa ugu cadaawad badan. Mushrikiintuna waa kuwii sanamka caabudaya dee nebigu ka soo dhex baxay ee Carbeed iyo Yuhuudda. Ahar daciifa, qolyaha qaarkood xadiid bay ku tilmaamaan laakiin daciif buu noqday, ayaa wuxuu tilmaamayaa maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hama biqatli. Mar kasta oo uu qof muslima la gooni noqdo yuhuudigu wuxuu ku fikiraa inuu khaarijiyu dilo. Aayaddaaba inaga filanoo cadaawaddaa caddaysa. Walatajidanna aqrabahum mawadda, muuminiinta waxa ugu dhowaan badan xagga kalgacalka, liladiina aamanuu, dadkii muuminiinta waxa ugu dhow xagga jacaylka. Walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina kuwii baa ugu dhow qaaluu inaa nasaara, yidhi annagu taageerayaashii Nebi Ciisaanu nahay. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana, waxaa lagu sababeeyey waxaa jira dad culimo ah oo iyaga ka mida oo cilmigoodii ku camal falay, waxaa ka mida qaar cibaadaysta iyo iyagoo aan kibir lahayn, oo sida yuhuudda u kibir badan yihiin ee u canaad badan yihiin iyagu may ahayn. Marka waa kuwee kuwaasi? Sifooyinkoodii waa kuwan. Labadan aayadood baa sifaynaya, u fiirso. Maaha nasaaro o dhana, waa labadan sifo dadka leh. Waidaa samicuu iyo aayaddan dambo ah wamaa lanaa laa nu'minu billaah, waddada shahaato islaamayba kuwa la ammaanaya. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul, marka ay maqlaan wixii lagu soo dejiyey rasuulka, waa qur'aankaa lagu dul akhriyey ama nebigu ku akhriyey ama asxaabtu ay ku akhriyeen, taraa acyunahum, indhahoodaad arki, tafiidu min addamc, inay soo butaacaysa ilmo, oo sida hadalku afku u jawaabo ayay ishuna u jawaabtaa, jawaab weliba ka sii cajiibsan oo saamaynteeda leh oo khushuuci ka muuqato.
Maxaa kalifay inay ilmeeyaan? Mimaa carafuu min alxaq, xaqii ay garteen daraaddii. Walle kani waa kii xaq ahaa bay yidhaah ee xawaariyiintu Ilaahay waxyigu ku soo dejiyo kale, sidii buu isaguna u hadlaya. Sidii Nebi Ciise uu sheegay Ciise iyo Maryam ee kitaabkii Injiile saxdaa u sheegay buu Qur-aankana u sheegay. Yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Kuwa ammaanta le waa kuwa aamanaa bay yidhaahdeen, maaha kuwo iska sii haysta tahliidkii iyo haaliu halaaa iyo wixii maaha qaar sii haysta. Aamanaa faktubnaa maca shaahidiin, Ilaahayow waanu ku rumaynaye kuwa markhaatiyaasha ana raacay. Markhaatiyaasha waa kuwa? Waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ummadda nebigu waxay ku markhaati kacayaan ummadaha kale. Adduunyadana markhaatigooda mu'miniinta Ilaahay wuu tixgeliyaa, aakhirana wuu tixgeliyaa. Nebigu wuxuu ihi: antum shuhadaau llaahi fii ardi. Labadii jinaasadoode midna jannada, midna wanaagga looga markhaati kacay, midna xumaanta. Waxau ihi: kaasina waa ahlu janna, kaasina waa ahlu naar. Kii aa wanaagga ku sheegteen waa ahlu janno, kii aa xumaanta ku sheegteenna waa ahlu naar. Antum shuhadaau llaahi fii ardi, waxaad tihiin ummad markhaatiyaalshii Ilaahay dhulka ayaa tihiin oo markhaatigiina Ilaahay u tixgelinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad caadiliina baa tihiin oo markhaatigooda lagu xisaabtamayo. Oo wuxuu Ilaahay sii raaciyey: litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marka rusushay u markhaati kacayaan ummadda nebigu aakhiro, marka ummadaha kala dafiraanay diidaan, ummaddanaa rususha u markhaati kacaysa. Ilaahayow ummaddaa shaahidiinta ee markhaatiyada ee Nebi Maxamed ummaddiisa nagu dar. Markaa kuwaas weeye kuwa ammaanadoodii ka run sheegay iyo markhaatigoodii ee mu'miniinta jecel. Waa kuwii berigii horena nasaarada ahaan jiray, kolkii dambena soo islaamay, welina waxa sii socda ammaantoodii iyo abaalmarintoodii, siduu Ilaahay ku sheegi doono qaybta dambe. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.